Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka soo kormeeray goobaha kala duwan ee laga bixinayo kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Gudoomiyuhu waxa uu mid mid u booqday goobahaasi kala duwan, isaga oo xaal waraysanayey habka u socoto diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer. Markii uu soo idlaaday kormeerkaasi, waxa uu guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu warbaahinta kula hadlay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco, isagoo shacbiweynaha gobolka Togdheerna ugu baaqay in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha.
Maanta waxay noo furmay dibufuristii diiwaangelinta lix degmo oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta Burcaan joognaa, si fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeenoo markaanu weydiinay howlwadeennadii waa ciladii may jirin. Waa la soo sheegaya goobo kaleoo ciladii ay ka jirtay, laakiin kuwaanu soo marray waxba kama jirin. Sida Komishineer Kaltuun sheegaysayna, dadka maanta hawsha wadaa waa dad waayo aragoo gobolo hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashaba in dadku kaadharka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaangaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka iyo dadkii intay laba jeer codeeyeen kaadhka ka gubteen oo keliya ayaa loo ogolyahay afartaa cisho inay isdiiwaangeliyaan. Dadka waxaa kaloo jira 160,000 ka badan oo kaadh baa komishinka yaalla. Kuwaana waxaa komishinku caddeeyeen inay soo raacin doonaan marka kaadhka la bedelayo, oo qofkii berigii hore aan qaadan kaadhka isna uu helayo kaadhkiisii. Digniintaana waa ina dadku qabaanoo qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaadhkii ha haysto ama ha ka lumo. Looma baahna inuu isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Qof kastoo xaq u leh oo qaan gaadhay waa inaanu fursaddaa iska dayicin. Maalmuhuna way yaryihiin, waa 4 cisho. Wixii komishin ku dari doono isaga hadhow sheegi doona, laakiin waa 4 maalmood. Afartaa ayaan la dayicin. Kuyada qaarkood way yaraayeen maanta, laakiin waxaan filayaa in aad u soo buuxin doontaan kuyada reer Burcow. Dee waana la tartamayaa ee tartanka waa ku fiicnaydeen oo berigii hore Burco laga badi waa laga xanaaqi jiray, yaan laydinka badinin.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV.